Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida xaalad bini-aadatinimo oo aada u adag ayaa ka taagan galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Galbeedka gobolka City abaaro aada u xoogan, gaajo iyo macluul aada u badan oo boqolaal qof ay khatar ugu jiraan ee halkaasi ay ku leedaan ayaa ka taagan galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo sidoo kaleeta halkaasi ay ka taagan tahay colaad aada u adag ay xoogaga Canfarta ay weeraro aan kala joogsi lahayn ay ku hayaan dadka xoola dhaqatada ah ee ku sugan galbeedka gobolka City. Xaaladda bini-aadantinima ka taagan gobolka galbeedka City ayaan weli horay uga dhicin deegaanadaasi, ayadoo halkaasi ay dadku u lee'anayaan gaajo iyo haraad. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa wax war ay ka haysan jirin baa la yidhi galbeedkaasi, ayadoona dowladdu ayna weli si rasmi ah u aqoonsan xaaladda gobolkaasi ka jirta. Hase yeeshee xaaladda gobolka ayaa ku sugan baa layidhi humanti la-aana, ayadoo dadku ay qarka u saaran yihiin gebi ahaanba inay gaajo iyo macaluul, iyadoo dadku qarka u saaran yihiin inay gaajo iyo haraad gebi ahaanba ay u baaba'aan, xaaladda deegaanadaasina ay aada u cakiran tahay. Gobolka Oromiya weli waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyada milatari ay wadaan ciidanka federaalka noocyadiisa kala duwan, iyadoo gobolka Oromada uu ka taagan yahay olola colaadeed oo aada u weyn. Dhalinyarada gobolka Oromada ayaa iska xaadirinaysa xeryaha xoogaga hubaysan ee dagaalyahanada Oola ee u dagaalanta xoreynta shacabka Oromiya, iyadoo gobolka Oromiya lagu qiyaaso inuu yahay gobolada hadda dalweynaha Itoobiya ugu colaada badan ama dhalinyarada ugu miisaanka culus ay sida weyn dagaalka uga qayb qaadanayaan, iyadoo qoomiyadda Oromadu ay ku jirto ololo weyn oo qoomiyadda Oromada guud ahaanba lagu midaynayo si ay si wada jir ah ay ugu dhaqaaqaan ama dowladda Itoobiya wax uga qaataan ama si weyn uga soo horjeestaan. Sidoo kale militariga dalka Itoobiya ayaa weli ugaarsanaya xubnaha Faana ee ku dhuumaalaysanaya dhulka magaalooyinka waaweyna gobolka Axmaarada, waa sida Baxardaar iyo Gondar, halkaasoo lagu xidhxidhay dad aad u tiro badan oo lagu tuhmayo inay xidhiidh hoose la leeyihiin xoogaga Faana ee dowladda dagaalka qaraar kula jira ee dhulka buuraleydaha ku dhuumaalaysanaya. Caleemasaarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa maalinimada berri ah inay ka dhacda magaalada Muqdisho, iyadoo wafdi heer sare ah oo dalalka caalamka ka kala socda ay soo buuxdhaafiyeen magaalada Muqdisho. Casuumaadda uu bixinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda waa madaxweynaha 10aad ee lagu caleema saarayo magaalada Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa laga dareemayaa xafiiskiisa culayska aadka u badan iyo amniga magaalada sida weyn loo sugayo. Wafdiga heer caalami ah ay magaalada si weyn ugu soo qulqulayaan, lana filayo gebi ahaanba in Xasan Sheekh Maxamuud maalinimada berri ah la caleema saaro, kadibna uu ku dhawaaqo wasiirkiisa koowaad, dalkuna uu dhaqaaqo dhanka dowladnimada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsanaya warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha lixaad 2022-da. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay xaalad hubati la-aana ka taagan tahay, iyadoo gobolkaasi gaajo iyo macaluul aad u weyn ka dilaacday, xaaladda amniga gobolkuna ay aada u cakiran tahay. Galbeedka gobolka City waxaa la sheegaa maalin kasta inay dad haraad iyo gaajo ay ugu leedaan halkaana ugu nafaxaan, iyadoo xaaladda gobolku ay aada u adag tahay. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka gaabisay baa la yidhi inay dadka ay gaajada iyo.
Macaluusha iyo haraadka uu ku halaagay galbeedka gobolka City, eenana awoodin inay deegaanadaasi meel una uga huleelaan, jid u furanna una jirin. Xoogaga Canfartuna ay ku hayaan weerarada khadhaadh ee ka dhankaa dadka rayidka ee xoolo dhaqatada ha ee ku sugan galbeedka gobolka City. Xoogaga Canfarta ayaa maalmihii ugu dambeeyey weeraro khadhaadh ku hayay deegaano aad u ballaaran oo galbeedka gobolka City ah, ayagoo halkaasi dad badanna ku laayay, xoolo aad u tiro badanna ku qaaday. Hase yeeshee dowladda deegaanka Soomaalida ayaan dadkaasi wax gargaaroy la gaadhay jirin baa la yidhi, ayaday xaalada gobolku marba marka ka dambaysa kasii darayso, haweenku ay umulraac iyo haraad iyo gaajo ugu dhimanayaana, gaajada iyo macaluusha halkaasi ka taaganna ayna horay iyo abid uga dhicin baa la yidhi galbeedka gobolka City. Marba marka ka dambaysana xaalada gobolku ay aad usii xumaanayso, iyadoo gobolka qarka u saaran yahay baa la yidhi guud ahaanba inay la wareegaan xoogaga hubaysan ee Canfarta ee duulaanka culus ku haya galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Gobolka Oromiya weli waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyada milatari ee dagaalyahanada Ola iyo milatariga dalka Itoobiya ayaa si weyn iskugu ugaadhsanaya bartamaha gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya ayaa waxa uu noqonayaabaa layidhi gobolada ugu amniga xun dalka Itoobiya, markii laga soo tago gobolka Tigreyga oo la geli karin, guud ahaana ay gacanta ku hayaan xoogaga hubaysan ee TPLF. Dagaalyahanada Oromada ayaa si weyn oo xaalad milatari ah gobolkaasi uga dhaqdhaqaaqa, ayagoo fadhiisimo aada u waaweyn ay dhalinyarada golo Oromadu ay si weyn iskaga diiwaangelinayaan baa layidhi, si ay ugu biiraan dagaalyahanada aadka u hubaysan oo u tafaxaytay baa layidhi gebi ahaanba inay dowladda Itoobiya ay gobolka Oromada ay ka saaraan. Xafiisyada maamulka gobolka Oromada ayaa wajahaya xaalad amni oo aada u adag, ayadoo gobolka Oromada laga howlgeliyey kumanaan ciidanka Itoobiya kamaandooska noocyadiisa kala duwan, xaaladuna ay tahay xaalad colaadeed oo aada u adag. Caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si dardarle uga socota xafiiska madaxweynaha ama guud ahaanba magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa la filayaa maalinimada beri ah in lagu caleemo saaro magaalada Muqdisho, ayadoo wafuud heer caalami ah ay magaalada Muqdisho ay si talantaalisa usoo degayaan, caasimadana laga dareemayo culayska ay leedahay dadka kasoo qaybgalayaasha ama culayska magaalada ka taagana siyaasadeed, ayadoo dowladda Soomaaliya ama Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ay miiska u saaran yihiin baa layidhi wasiirkiisa koowaad waa ra-iisul wasaaraha dalka. Sidoo kale kasoo qaybgalayaasha ayaa si weyn magaalada ugu soo qulqulaya, iyadoo eraboodka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga dareemayo culayska ay leedahay kasoo qaybgalayaasha wufuudda heer caalami ah ee sida weyn ugu hanqaltaagaya inay Xasan Sheekh Maxamuud ay kala qaybgalaan caleemasaarkiisa xafladeed ee ka dhici doonta maalinimada beri ee caasimada dalka ee Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.